Saddex dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa go'aansaday xilli xagaa ah inay safar dalxiis oo badda ah ku tagaan dalka Mexico. Laakiin markii ay gaareen dalka Mexico ayaa laashkii ama doontii yarayd ee ay la socdeen matoorkii ka xumaaday. Iyaga oo markaas la dhibban caqabadda soo wajahday ayay si lama filaana ula kulmeen laba nin oo walaalo ah, iyaguna Maraykanka ka soo jeeda. Labada nin oo ay la kulmeen isla markaasna ay filayeen inay ku caawiyaan si ay Maraykanka ugu laabtaan, waxay ka qarinayeen sir aad u khatar badan, taas oo shantoodaba gelin doonta mid ka mid ah xabsiyada ugu xun ee dalka Mexico. Maalin walba oo ay xabsigaas ku qaataan waxay khatar ugu jireen inay noqoto maalintii ugu dambeysay noloshooda. Taas ayaa ku dhalisay inay fuliyaan mid ka mid ah baxsiyadii ugu adkaa ee xabsi looga baxo. Dhibaatada iyo caqabadaha ay ka mari doonaan inay baxsigaas fuliyaan waa mid yaabkeeda iyo naxdinteeda wadata, waana dhacdo si guud aad u xamaasad badan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Dhacdadani waxay dhacday sannadii 1972-dii, iyada oo ku dhacday saddex dhallinyaro markaas ahaa, laguna kala magacaabi jiray Mike Cook, Mace Stanley iyo Paul Smith. Markaas waxay ku jireen da'da labaataneeyaha, haddase sida muuqata waa odayaal waaweyn. Saddexdan dhallinyarada ah waxay go'aansadeen sanadkaas waa 1972-dii xagaaga xilligay ahayd inay aadaan dalka Mexico iyaga oo dhanka badda ka gelaya. Waxayna markaas lahaayeen laash yar oo isla markaas ku shaqeeya matoor iyo shiraac labadaba. Waxay ka soo baxeen dalka Maraykanka, khaasatan gobolka California, iyagoo u soo jihaystay magaalo xeebeed Mexico ku taala laguna magacaabo Mazatlan. Xilligaas xaalkuma ahayn sida uu hadda yahay oo waxaa fududayd in la galo Mexico isla markaasna si fudud looga soo baxo adiga oo aan xataa wax baasaboor ah wadan. Ameerikaanku waxay awood u lahaayeen inay berriga xataa ka galaan Mexico iyaga oo aan wax dhib ah arki jirin ama la kulmi jirin. Hadday badda noqotona wayba kasii fududayd markaas. Laakiin sidaas oo ay tahay, ciidamada badda iyo ilaalada loogu talagalay inay laashashka sharci darrada ah qabtaan way shaqaynayeen oo ma aysan ahayn kuwo gebi ahaanba taagan. Adigu ugu dambayn saddexdii dhallinyarada ahaa way soo baxeen iyaga oo aanay ka qasnayn, isla markaasna wataa laashkoodii oo si habsami leh markaas ugu shaqaynayay. Waxayna soo gaareen magaaladii ay u socdeen ee dalka Mexico. Markii ay magaaladii gaareen ayaa waxaa ku soo baxday caqabad aysan markaas filayn. Waxaa gebi ahaanba shaqadii joojiyey matoorkii laashka, isaga oo diiday inuu gebi ahaanba xataa daarmo. Saddexdii saaxiibada ahaa oo aan lacag badan markaas haysan ayaa safarka ugu talagalay inay xagaaga oo dhan ku soo qaataan xeebaha dalka Mexico ku xeeran, laakiin hadda waxay u muuqataa inay taasi xumaatay maadaama dee matoorkiiba uu xumaaday. Waxay aad isugu dayeen inay hagaajiyaan matoorkii oo gacantooda ku hagaajiyaan, hal mar oo keli ase waa hagaagi waayey. Waxay markaas iska baareen wax lacag ah inay wataan, laakiin waxaa soo baxday inay haystaan $300 keli ah, taasoo xataa aan ugu filnayn inay matoorka ku hagaajiyaan, iska badaa inay safar dheer ku galaane. Markii ay halkaas saacado ku xayirnaayeen ayay fikradi ku soo dhacday mid ka mid ah saddexdii saaxiibada ahaa. Waxay go'aansadeen 300 oo ay haystaan inay xashiish ama maandooriyo ku iibiyaan, maadaama iyaguna ay xashiishka markaas cabbi jireen, Mexicona uu aad raqiis uga ahaa markii loo eego gudaha dalka Maraykanka. Saas daraaddeed waxay go'aansadeen inay 300 oo ay haystaan xashiish ku gadaan, isla markaasna ay dalka Maraykanka ku laabtaan si ay u soo iibiyaan, lacag fiicanna uga sameeyaan. Waxay istuseen haddii taasi u suura gasho inay xataa gadan karaan laash cusub, isla markaasna si raaxa leh u geli karaan safarkooda. Markaas kadib ayay guda galeen hawshaas sharci darrada ah, waxayna waceen nin tagsiila ah, isla markaasna ay ku yaqaaneen inuu iibiyo xashiishka ama yaqaan halka laga heli karo. Ninkii ayaa soo kaxeeyey saddexdoodii, isaga oo ka soo saaray magaaladii ay markaas ku sugnaayeen, wuxuuna soo mariyey waddo buuraley ah oo aad u raf badan. Intii ay safarkaas ku jireen saddexdii saaxiibada ahaa waxay ka shakiyeen ninkii tagsiilaha ahaa ee waday, iyagoo is yidhi armuu 300 inta idinka dhaco nafta idin dhaafiya. Cabbaar markii ay sii socodeen magaaladiina ka soo baxeen ayuu gaarigii istaajiyey si lama filaan ah. Waxayna markaas iyagu filayeen In la soo gaaray meel uu niman ku diyaarsaday si iyaga looga howlgalo. Nasiib wanaagse taasi ma aysan dhicin. Markii ay gaariga ka soo degeen, waxaa meel aan ka fogeyn ka soo baxay nin beeraley ah, isla markaasna wata dameer. Dameerka oo uu saarnaa xashiish aad u badan ayay la yaabeen saddexdii saaxiibada ahaa, waxayna isla markiiba fahmeen in tagsiilaha iyo ninka kale ay u malaynayeen inay lacag badan wataan ragga kani, isla markaasna xashiishka intan la eg ay ugu soo talagaleen inay ka gataan. Laakiin ninkii tagsiilaha ahaa ayay u sheegeen inay 300 oo keli ah wataan, wax kalena aysan wadan markaas. Ninkii oo aad u xanaaqay ayay dood dheer wada galeen, laakiin saddexdii saaxiibada ahaa waxay ku adkaysteen inay shiid yihiin, isla markaasna aysan awoodin xashiishkan oo dhan inay gataan. Markii ay iska laaban lahaayeen ayaa ninkii beeralayda ahaa isagu ra'yigiisa beddelay, wuxuuna yidhi: "300 isiiya, xashiishka oo dhanna qaata." Waxay soo qaateen lix kiis oo buuxa oo xashiish ah, iyaga oo dib gaarigoodii ugu soo laabtay. Markii ay soo gaareen afaafka hore ee magaalada ayuu tagsiilihii ku amray inay ka degaan, maadaama uusan intaas ka badan wadi karin, islamarkaasna ay shiid yihiin oo uusan lacag badan ka helayn. Waxay ka soo degeen gaarigii iyaga oo mid walbaaba wato laba kiis oo xashiish ah, waxayna khatar ugu jireen inay booliisku qabtaan maadaama ay la lugaynayaan xaddi intaas la eg oo maandooriye ah. Markii ay wax yar soconayeen ayaa waxaa si lama filaana uga soo horbaxay askari ka tirsan booliiska. Isla markiiba way istaageen, iyaga oo galay inay madaxa isku soo dhoweeyaan, halka mid walba oo iyaga ka mid ah uu wato kiisas xashiish ah. Horraantiiba mid ayaa soo jeediyey in meesha ay ka laabtaan, laakiin taas ma aysan samayn karayn oo askariga ayaa ka shakinaya haddii ay isku dayaan inay dabada jeediyaan. Waxaana shakiga sii kordhinayaa inay yihiin dhallinyaro caddaan ah, waana la yaqaanay dhallinyarada caddaanka ah inay Mexico maandooriye oo keli ah u soo aadaan iyo baashaal. Saas daraaddeed, intii laga shakin lahaa waxay go'aansadeen inay si caadi ah u dhinac maraan askariga iyagoo aan isdhibin, iskana dhigaan inay qudaar ama wax la mid ah wataan. Sidaas ayay sameeyeen, iyaga oo weliba askarigii sii salaamay. Sidaas fudud ayayna ku dhaafeen askarigii, iyaga oo aad ula yaaban in uusan xataa ka shakin. Ugu dambayn waxay soo gaareen laashkoodii iyaga oo wata lixdii kiis oo xashiishka ahaa, waxayna islamarkiiba guda galeen inay nadiifiyaan, islamarkaasna u kala saaraan wax la gadi karo iyo wax aan gadmi karayn. Markii ay dhammeeyeen shaqadii nadiifinta, waxaa u soo baxay 10 kiilogaraam oo xashiish ah. Dabcan wax yar ma aha. Waxaana sidoo kale loo baahan yahay inay helaan meel ay ku qariyaan xaddiga intaa leego xashiishka ah. Mike oo ahaa hogaamiyahooda ayaa keenay fikrad ay ku qarin karaan xashiishkan, wuxuuna soo qaaday looxyadan loogu talagalay in mawjadaha badda lagu fuulo, isaga oo kala jeexay, islamarkaasna dhex geliyey 10kii kiilo ee xashiishka ahaa. Wuxuuna ku guulaystay inuu isku dhejiyo alwaaxii, isaga oo ka dhigay mid aan waxba laga fahmayn. Markii ay shaqadaas dhammeeyeen, waxay bilaabeen inay raadiyaan waddo ay ugu laaban karaan dalka Maraykanka. Waxay horraantii isku dayeen inay bal fursad labaad siiyaan matoorkii laashkooda, laakiin matoorkaasi waa ku daayey oo wuxuu ahaa mid gebi ahaanba xumaaday. Haddii uu xataa u shaqeeyo, islamarkaasna ay safarkaas dheer ku galaan, waxay noqonaysaa qariska xornimo oo waa riski, maadaama xilli walba uu go'aan qaadan karo matoorku, islamarkaasna uu iska demi karo. Waxayna ku qasbanaayeen inay raadiyaan waddo kale oo ay ugu laaban karaan gudaha dalkoodii si ay u soo iibiyaan xashiishkan. Waxayna ka soo dhaqaaqeen halkii uu oolaa laashku, iyaga oo raadiyey cid caawin karta. Markii ay wax yar soo socdeen ayay la kulmeen laba nin oo Amerikaan ah, islamarkaasna walaalo ah, laguna kala magacaabo Frank Sierra iyo Dan Sierra. Isbarasho kooban kadib, saddexdii saaxiibada ahaa waxay uga warbixiyeen labadii nin dhibta markaas haysatay iyo inuu laashkoodii ka xumaaday, islamarkaasna ay u baahan yihiin cid ku celisa gudaha dalka Maraykanka. Labadii walaalaha ahaa oo aan markaas isdhibin ayaa ka aqbalay inay iyaga raacaan, islamarkaasna ayba iyagu maalmaha soo socda ay laabanayaan. Waxayna labada walaalaha a wateen laash ka weyn kana cusub kan ay wateen saddexda saaxiibada ah. Saas daraaddeed waxay u sheegeen inay berri baxayaan, islamarkaasna ay subaxda hore isa soo diyaariyaan saddexdoodu. Saddexdii saaxiibada ahaa farxad ayay la kala bateen, iyaga oo habeenkii isdiyaariyey, islamarkaasna horey u sii qaatay alwaaxii uu xashiishku ugu jiray. Waxayna go'aansadeen inaysan u sheegin labada walaalaha ah inay maandooriyo wataan, laakiin waxaysan ogeyn In sirta ay qarinayaan iyagu ay jirto sir ka weyn oo ay labada walaalaha ah ay markaas qarinayeen iyaguna, ilayn naarba naar bay ka codsataa. Subaxdii markii la gaaray, saddexdii saaxiibada ahaa waxay yimaadeen laashkii labada walaalaha ah, waxayna isla markiiba bilaabeen inay iskala baashaalaan, isla markaasna ay shantooduba xashiish kooban cabbaan. Saddexdii saaxiibada ahaa waxay isla markiiba laashkii ku dareemeen soo dhoweyn, waxayna isdhaheen raggan labada ah oo walaalaha ah waa kuwo idinla mid ah, isla markaasna sidiina oo kale ayay baashaal u yimaadaan halkan. Laakiin waxaysan ogeyn waxay ahayd labada walaalaha ah waxay ahaayeen ganacsadayaal waaweyn oo dhanka maandooriyaha ah, isla markaasna si joogto ah u yimaada Mexico si ay ganacsigooda uga shaqeeyaan. Waxaa taas ka sii daran in laashka ay soo fuuleen saddexda saaxiibada ah ay saaran tahay 1 tan oo xashiish ah, macnaha 1000 kiilogaraam. Waxaa wax weyn inala ahayd 10 kiilogaraam, laakiin halkan 1000 ayaaba laga wataa. Labada walaalaha ah waa seere ee caadiya dhanka maandooriyaha, halka saddexdii saaxiibada ahaa ay masaakiin noqonayaan markii loo eego raggan. 1000-ka kiilo oo ay wateen markaas waxay ahayd lacag gaaraysa $30,000, waxayna kusii iibin doonaan markii ay Maraykanka tagaan lacag gaaraysa $300,000. Waa lacag maanta u dhigantaa $2 milyan qiyaastii. Laakiin waxaas oo dhan saddexdii dhallinyarada ahaa ma oga, waxayna isleeyihiin tobankiina uun qariya, waa 10-ka kiilogaraam. Markii wax yar lasii wada fadhiyey, labadii walaalaha ahaa waxay si cad ugu sheegeen saddexdii saaxiibada ahaa inay ganacsadayaal maandooriye ay yihiin, waxayna ka codsadeen una sheegeen saddexdii saaxiibada ahaa inay ku caawiyaan sidii ay Maraykanka u gelin lahaayeen maandooriyahan, markii la gaarona ay la geeyaan kaydkooda. Saddexdii saaxiibada ahaa markii arrinkaas si cad loogu sheegay, mid walba yaab ayaa ka soo haray, waxayna bilaabeen inay isfiiriyaan iyaga oo aad u naxsan, niyaddana iska leh balaayadan aad afka ka soo gasheen maxay ahaayeen. Yaab buu Alle u keenay. Mid walba oo iyaga ka mid ah waxaa ku soo dhacday riskiga ay geli karaan haddii la qabto, sababtoo ah xilligaas muddada ugu yar oo lagugu xukumi karo haddii maandooriyo lagugu qabto waxay ahayd 25 sano oo xabsiya. Dabcan muddo yar ma ahan, waxaana mararka qaar muddada xabsiga lagu qiimeeyaa hadba xaddiga aad waday oo maandooriye ah. Haddii 1000 kiilo lagu qabto, waxay noqonaysaa noloshooda inta ka dhiman inay xabsi ku dhammaystaan. Halkaas markii uu xaalku marayo, labadii walaalaha ahaa kii weynaa ayaa hadalka qaatay, isagoo oo yidhi: "Haddii aad nagu caawisaan arrinkan, mid walba oo idinka idinka mid ah waxaan siinaynaa $10,000." Saddexdii saaxiibada ahaa markii ay maqleen 10,000, isla markiiba waa aqbaleen, iyaga oo iska ilaaway wixii dhib ahaa oo ka dhalanayay haddii lagu qabto. Si dhaqso ah ayayna ugu ballanqaadeen inay labada walaalaha ah caawinayaan. Aniguba haddaan 10,000 maqlo waan samayn lahaa, waa iska kaftantaasi. Shantoodii sidaas ayay isku raaceen, iyaga oo isla maalintaas bilaabay safarkoodii badda ahaa. Maalmihii hore oo dhan xaalku wuxuu ahaa sidii loogu talagalay, wuxuuna jawigu ahaa sidii ay rabeen, iyaga oo weliba aad uga fogaanayay inay u dhowaadaan meelaha dadku ka dhow yihiin oo ciidamadu joogaan. Saas daraaddeed safarkoodu wuxuu noqon doonaa mid aad u dheer. Markii la soo gaaray maalinkii toddobaad oo ay weli safarkii ku jiraan ayaa xaalku isbedelay. Waxaa markaas ku bilowday roobab aad u xoog badan, iyada oo ay badduna bilowday inay mawjado waaweyn ku kiciso laashkii ay markaas wateen. Abbaare 6 saac oo habeennimo, shantoodii afar ka mid ah iyada oo ay hurdo, islamarkaasna kii shanaad uu laashka wado, ayay hal mar waxay ka war heleen biyo aan xad lahayn oo laashka gudaha u soo galay, waxayna u muuqatay in laashku ku dhacay dhadhaab ama meel buur ah oo aysan markaas arkayn, maadaama xilli habeen ah oo mugdiyana ay tahay. Waxay hal mar ka war heleen iyaga oo dhex dabaalanaya biyo aan xad lahayn, halka uu laashkii bilaabay inuuba dego. Waxaa taas ka sii daran, waa habeen mugdi ah, badda iyo cirkuna waa isu eg yihiin, roobna waa da'ayaa, halka ay shantoodii codkooda uun isku garanayeen, balse aanay jirin waxay arkayeen markaas. Muddo ku siman saacado ayay mawjaduhu sidaas u wateen, waxayna aad ugu dadaalayeen inaysan degin oo aysan dhiban islamarkaas. Nasiib wanaag, ugu dambayn waxay maqleen mawjadaha badda oo wax garaacaya. Isla markiiba waxay ogaadeen in meel berri ah ay ku dhowdahay, laakiin berrigaasu waxa uu noqon karo ma aysan garanayn. Waxaa laga yaabaa inuu dhagxaan waaweyn yahay, islamarkaasna ay mawjadaha baddu kugu garaacaan, sidaasna aad naftaada ku weydid. Laakiin Alla wuxuu uga dhigay meel xeeb ah oo bannaan ah. Iyaga oo zaa'id u daalan ayayna mid walba baddu xeebtaas ku soo tuftay, maadaama Ay kulligood naf ahaayeen, mid walbaaba wuxuu ku suuxay halkii baddu ka soo tuftay, mana aysan kicin ilaa intii qorraxdu ka soo baxaysay. Markii ay subaxdii xigtay qorraxdu soo baxday, waxaa mid walba ka soo kacay halkii uu xalay ku suuxay. Isla markiiba waxay arkeen wax ka nixiyey. Waxay baddu soo tuftay sidoo kale maandooriyihii ay wadeen, isaga oo ku baahay xeebtii ay markaas jiifeen. Waxayna ku noqon kartaa mushkilad aanay si sahla uga bixi doonin haddii ay booliska ama dadka caadiga ah arkaan xaddiga intan la eg oo maandooriyaha ah, waa 1000 kiilogaraam. Saas daraaddeed waxay si degdeg ah u guda galeen inay soo ururiyaan kiisaskii yaryaraa ee xashiishku ku duubnaa, iyagoo islahaa ka gaarsiiya inta aysan dad idinku iman goobta. Isla markiiba waxay bilaabeen inay soo ururiyaan xashiishkii, iyagoo ugu talagalay inay god u qodaan isla markaasna ku aasaan. Intii ay ururinta ku jireen ayaa waxaa ka soo duldhacay dad deganaa meelaan ka fogeyn halka ay ku soo caariyeen, taasoo dhib cusub ku noqon karta haddii ay arkaan raggani waxa ay wadeen. Si dhaqso ah ayay isu kala qaybiyeen. Saddex waxay sii waday ururintii xashiishka, halka labadii kale ay ka hor tageen dadkii tuulada si ay u mashquuliyaan oo aysan u arag alaabaha soo caariyey, halka saddexdii kale ay alaabtii sii aaseen. Ugu dambayn, god aan weynayn ayay alaabtii gasheen, iyaga oo dusha ka saaray caleemo kooban. Inkasta oo aysan ku wada guulaysan inay dhammaan wada qariyaan, laakiin intii u badnayd way aaseen. Intaas kadib waxay u soo dhaqaaqeen dhankii tuulada, iyaga oo dadkii tuulada ka codsaday inay gaari saaraan si ay u gaaraan magaalada ugu dhow. Arrinkaas ayaa dadkii tuuladu ka aqbaleen, iyaga oo soo saaray gaari weyn oo markaas baxayay. Markii ay shantoodii gaarigii soo fuuleen, mid walba waxaa ka soo kuday naqas, waxayna kulligood dareemeen nafis iyo inay ka soo baxeen khatartii ay galeen saacaddii lasoo dhaafay. Laakiin nasiib darro, cabbaar markii ay gaarigii la sii socdeen ayaa si lama filaan ah gaarigii u istaagay, waxaana si degdeg ah uga hor yimid gaari askar badani saaran tahay, waxaana shantoodii lagu qabtay hub badan oo ay askartu wadatay. Dabcan way isdhiibeen oo waddo kale oo u furnayd ma aysan jirin. Markaas ayayna ogaadeen inay masiibo cagaha kula jiraan. Waxaa loo soo kaxeeyey markaas xabsigii ugu dhowaa, iyaga oo loo geeyey taliyihii xabsiga, waxaana mid walba oo ka mid ah iyaga lagu qasbay inuu saxiixo warqad islamarkaas aysan garanayn wax ku qoran. Waxayna horraantii isku dayeen inay diidaan saxiixidda warqaddan, laakiin waxaa la kala dooransiiyey in nafta la dhaafiyo iyo inay saxiixaan. Sidaas ayayna ku saxiixeen warqaddaas oo ku qornayd luuqadda Isbaanishka oo mid ka mid ah shantoodii uusan markaas ku hadli jirin ama aanu garanayn. Waxaa si degdeg ah loo geeyey xabsi aan ka fogeyn goobta, waxayna filayeen inuu noqdo xabsi nidaamsan, islamarkaasna ay boolisku gudihiisa si wacan uga howlgalayaan. Laakiin wuxuu ahaa xabsi yaabkiisa leh. Gudihiisa wax nidaam ah kama jirin oo maxaabiista oo keli ah ayaa gudaha ku jira, halka ay waardiyayaashu bannaanka hore oo xabsiga joogaan oo keliya. Maxaad ka filaysaa xabsi aan hal waardiyo gudihiisa joogin? Maxbuuska ugu awoodda badan ayaa wuxuu doono samaynaya, iyada oo aysan jirin wax qabanaya ama waardiye celinaya. Waxaana taas uga sii daran shantan in Ameerikaanka aad looga neceb yahay gudaha dalka Mexico. Waxaaba suuragal ah markii ayba xabsiga galaan in nolosha la dhaafiyo mid walba oo iyaga ka mid ah. Waxay soo galeen xabsigii noocaas ahaa, xabsi sidii xero ari ah, iyaga oo waardiyayaashu bannaanka uga hareen. Waxayna nasiib ku lahaayeen inay ahaayeen shan nin, saas daraaddeed wax badan oo dhib ah ma aysan soo gaari karin, sababtoo ah waxay awood u lahaayeen inay iska difaacaan maxaabiista kale oo xayawaanka ah. Waxay ku guulaysteen inay helaan qol iyaga u gaar ah, oo cid ku siinaysa qol ma jirto, waa inaad maxaabiista kale ka xoogtaa qolka. Waxaana la gaaray habeenkii koowaad oo ahaa habeenkii ugu adkaa. Waxay shantooduba dareemayeen inay soo galeen goob jahannamo oo kale ah, waxaana mid walba oo iyaga ka mid ah maankiisa ka guuxayay 1000 su'aalood oo kala duwan. Laakiin fikraddii ugu horreysay oo mid walba maankiisa ku soo dhacday waxay ahayd inay goobtan ka baxsadaan. Waa xabsi sida xero oo kale ah, waxaana hubaal ah inay heli doonaan meel uun ka bannaan si ay uga baxsadaan. Isla subaxdii xigtay waxay bilaabeen inay xabsiga ku wareegaan si ay u helaan balqaab uun oo ay ku baxsan karayaan. Waxay horraantiiba ogaadeen in xabsigu leeyahay laba deyr oo ku wareegsan, deyr gudaha ah iyo mid bannaanka ah. Deyrka bannaanka ah weeye kanay askartu fuushan yihiin, isla markaasna ay ka ilaaliyaan xabsiga, halka kan gudaha ah uu yahay mid bannaanaa oo xaggiisa sare oo keliya Silig lagu wareejiyey. Saas daraaddeed ma aysan bannaanayn fursad ay labada deyr kaga boodi karaan iyadoo aysan waardiyayaashu arag. Waxaase halkaas uga soo dhex baxday fikrad kale oo ahayd inay dhulka hoostiisa maraan, islamarkaasna ay god dheer qodaan, labada darbina ay hoostooda ka dhex baxaan. Dabcan waa fikrad fiican, laakiin caqabado badan ayaa ku horgudban. Waxaana ugu horreysa in xabsigu yahay mid cag dhigan oo shub ah, islamarkaasna ma ahan meel ciid ah oo layska qodi karo. Iyaguna ma haystaan biro ku filan si ay u jebiyaan shubka xabsiga. Laakiin shantoodaba waxaa ka dhex guuxaysay qisadii filimkii soo baxay 1962-dii oo la oran jiray The Great Escape, kaas oo ahaa filim ka hadlaya lixdameeyo maxbuus oo ka baxsaday xabsi ku yaalay dalka Jarmalka, islamarkaasna uu xukumayay Hitler. Saas daraaddeed waxay shantooduba haysteen dhiiranaan dheeraad ah, maadaama filimkaas laga soo qaatay sheeko dhab ah oo aan mala awaal ahayn. Sida aynu horay u soo sheegnay, waxaa ku horgudbanaa caqabado dhowr ah oo looga baahnaa inay ka gudbaan inta ay ku guda jiraan qodista godkan. Waxaana ugu horreeya dhulka oo shub ah, maadaama xabsiga oo dhan ay cagtiisu ahayd mid sibir ah. Waxaa taas sii dheer in looga baahan yahay inay godka ka bilaabaan qolkooda, isla markaasna ay sii marayaan suuliyaasha ama musqulaha xabsiga oo dhanka gidaarka iyaguna ka soo horreeya. Markii ay musqulaha dhaafaan, waxaa looga baahan yahay inay ka gudbaan gidaarka koowaad hoostiisa, isla markaasna ay sii maraan masaafada ama isbeyska u dhexeeya labada gidaar, sidaasna ay ku gaaraan gidaarka labaad iyo bannaanka. Isku dar waxaa looga baahnaa inay qodaan 5 mitir ilaa 8 mitir si ay u gaaraan bannaanka xabsiga, taas oo shaqadeeda markaas wadatay. Waxay horraantiiba guda galeen inay raadiyaan waxay ku jebiyaan cagta xabsiga, iyagoo u baahnaa bir ay ku jebiyaan cagta qolkooda. Mid ka mid ah shantoodii ayaa waxa uu arkay in maxaabiista qaar ay shaqo dhisme ka wadeen gudaha xabsiga, wuxuuna ka soo qaatay mid ka mid ah dhagaxyadii markaas ay ku wadeen shaqada, halka mid ka mid ah iyagana uu soo helay bir gaaban oo sidii musmaarkii u samaysan, si ay madaxa ugaga garaacaan dhagaxa, sidaasna ugu jebiyaan halka ay doonayaan dhulka. Waxay sidaas ku bilaabeen shaqadii dhuljebinta ahayd, iyaga oo ay muddo asbuuc ah ku qaadatay inay sibirkii jebiyaan, waxayna u jebiyeen qaab afargees ah, isla markaasna uu qofku ka dhex bixi karo. Laakiin markii ay cagtii jebiyeen ayaa waxaa ku soo baxay wax aysan filanayn. Halkii ay filayeen inay u tagaan dhul qallalan si ay u bilaabaan qodniinka, ayay u tageen dhul aad u qoyan oo dhiiri ah. Isla markiiba waxay bilaabeen inay biyaha ka guraan si uu u qallalo dhulku, laakiin wax natiijo ah ma aysan gaarin oo biyuhu aad ayay u badnaayeen. Markii ay meeshii qalali weyday ayay isaga celiyeen daboolkii, iyaga oo ka niyad jabay qorshihii qodaalka oo dhan, halka ay niyadjab xoog leh ka qaadeen wixii ay markaas ku hanweynaayeen. Waxayna sidaas ku galeen nolol rajabeel ah. Maalinba maalinka ka dambaysana waxay ahayd mid ka sii xanuun badan maalintii hore, sababtoo ah waxay ka rajo dhigeen inay xabsiga ka baxaan. Qofkuna hadduu rajo beel noqdo, waxa u dhaantaa inuu nolosha dhaafo. Waxay sidaas ku jireen muddo ku siman 5 bilood, waxayna khatar ugu jireen inay bilaabaan maandooriyayaasha waaweyn sida herowiinka ama wax la mid ah, oo qofku markii uu rajabeel noqdo waxaasi wax la mid ah waa ka suuragal. Markii ay shantaas bilood ka soo wareegtay ayaa maalin si lama filaan ah waxaa u go'ay biyihii xabsiga, iyada oo aysan maxaabiistu arrimahaas oo dhan waxba kala socon. Isla xilligaas waxaa faafay warar sheegaya in tuubooyinka xabsiga biyaha keena mid ka mid ah ay liigaraynaysay ama ay dalooshanayd, saas daraaddeedna biyaha loo xiray si loo hagaajiyo. Laakiin biyihii maalintii labaad iyo tii saddexaad ma aysan soo laaban, oo xabsigu wuxuu ahaa mid biyo la'aan ah. Nasiib wanaag, mid ka mid ah shantoodii ayaa wuxuu soo xasuustay godkii ay 5ta bilood ka hor sameeyeen, isagoo is yiri bal iska fiiri inuu qalalay. Wuxuu si degdeg ah daboolkii uga qaaday meeshii ay jebiyeen, mise wayba qalalan tahay. Waxayna taasi ahayd farxad gaar ah, maadaama ay haatan suuragal u tahay inay qodaalka bilaabaan. Toddobaadyadii maalintaas xigay waxay si xoog ah u bilaabeen qodaalkii, iyaga oo aad ay ugu adkaatay inay godka balliciisa weyneeyaan, oo dhulku waa uu adkaa, iyaguna qalab ku filan ma aysan haysan markaas. Waxaana dhiirigelin ugu filnaa nolosha xabsiga oo ahayd mid aan qof bini'aadam ah u adkaysan karayn. Laakiin wax walba oo la bilaabo caqabad kama marna. Caqabaddii koowaad waxay noqotay Ciidda ama carrada ay ka soo saarayaan godka meeshii la geyn lahaa. Haddii ay xabsiga dayrkiisa ku daadiyaan waa la fahmayaa, haddii ay suuliyaasha ku shubaanna suuliyaashu way xirmayaan oo dhibaato inay jirto ayaa waardiyayaasha gaaraysa. Taasi waxay ahayd caqabad adag, laakiin halka doorasho oo ay haysteen waxay ahayd inay ciidda ku qariyaan isla qolka ay degan yihiin. Dabcan waa khatar, laakiin doorasho kale ma aysan haysan. Waxaana looga baahnaa inay aad u dedejiyaan shaqada inta aan la fahmin ama aysan waardiyayaashu si degdeg ah maalin baaritaan u samayn. Markii ay shaqadoodu muddo toddobaadyo ah si fiican ugu socotay, ayaa mid ka mid ah oo shaqada waday maalin wuxuu jebiyey mid ka mid ah tuubooyinka suuliyada. Tuubadii ayaa bilowday inay soo dayso wixii dhex marayey, wuxuuna hal mar godkii isu beddelay suuli caadi ah. Isla markiiba kii qodayey waa uu ka soo baxay, wuuna ka soo cararay, wuxuuna la wadaagay asxaabtiisii caqabadda jirta. Waxaana durba joogsaday shaqadii qodaalka, sababtoo ah qofna ma uusan geli karin godka. Waxaana wax walba ka sii daran, haddii ay qurunka guraan islamarkaana suuliyada ku soo shubaan, sidiisa ayuu ugu soo laabanayaa. Waxaana markaas u bannaanayd inay tuubada hagaajiyaan oo keliya, si walba dhib ha ugu ahaatee. Haddana saas oo ay tahay, mid iyaga ka mid ah wuu diiday inuu shaqadaas qabto, oo waxay bilaabeen inay isu tuurtuuraan. Markii ay iska soo saari waayeen mid shaqada qabta, ayay go'aansadeen inay qurunkan dartiis qof lixaad ugu soo daraan kooxdooda. Waxayna ku soo dareen nin lagu magacaabo Benny. Wuxuu ahaa isna nin Ameerikaan ah oo xabsiga ku xidhan, waxayna u sheegeen haddii uu mushkiladan ka xalliyo inay isaga kaxayn doonaan, islamarkaasna uusan u baahnayn xataa inuu shaqo kale qabto. Benny markii hore waa iska adkeeyey inuu shaqada qabto, sababtoo ah meeshii waxay isu beddeshay suuli caadi ah, laakiin ugu dambayn waa uu aqbalay, wuxuuna u dhacay godkii isaga oo tuubadii soo hagaajiyey. Waxay sugeen dhowr beri oo kale si uu godku u qalalo, waxayna si dhaqso ah dib u bilaabeen shaqadii qodaalka ahayd. Waxay 18 saac oo maalintooda ka mid ah qodayeen godkaas, waxayna ugu dambayn gaareen halkii u dhaxaysay labada gidaar oo uu xabsigu leeyahay. Maadaama uu soo dhowaaday xilligii ay xabsiga ka baxsan lahaayeen, godkuna uu gabagaba yahay, waxaa mid ka mid ah labadii walaalaha ahaa diyaariyey laba gaari oo bannaanka ku suga markii ay soo baxaan, maadaama haddii la ogaado inay xabsiga ka soo baxeen ama ay waardiyayaashu ka shakiyaan dib loogu celin doono xabsiga gudihiisa. Waxaa ugu dambayn lasoo gaaray habeenkii ay ka baxsan lahaayeen xabsiga, waxayna lixdoodii mid mid isaga soo dabagaleen godkii. Waxaana ugu soo horreeyey ninka lagu magacaabo Mays, oo isaga loogu talagalay inuu godka afkiisa furo markii la gaaro halka ay ka baxayaan oo bannaanka ah. Mays ayaa ugu soo horbaxay, waxayna shantoodii kale uga soo dababaxeen si deg deg ah. Laakiin markii ay godkii ka soo wada baxeen, waxay ogaadeen inaysan sidii loo baahnaa xabsiga uga soo fogaan oo aysan godka dheerayn, oo ay waardiyayaashu arki karaan haddii ay u dhaqaaqaan halka ay gawaaridu ka jirto, oo waxaa loo baahnaa albaabka weyn ee xabsiga inay hormaraan si ay u gaaraan halka gawaaridu ku baakiman yihiin. Halkaasna waxaa taagnaa waardiyayaasha xabsiga. Waxaa mid ka mid ah saddexdii saaxiibada ahaa soo xasuustay maalintii ay xashiishka wadeen sidii ay u dhaafeen askarigii, wuxuuna kuwii kale kula taliyey inay iska dhigaan dad caadi ah oo meesha marayay. Waxaana sii caawinayay inuusan xabsigu ku oolayn meel cidla ah, oo meel wuxuu ku yaalay xaafado dad degan yihiin ah. Sidii ayayna ku dhaafeen waardiyayaashii iyagoo aan xataa dareemin inay maxaabiis yihiin dadkan hormaraya, sababtoo ah cidna ma aysan filayn xilligaas in tiro maxaabiis ah oo intaa la eg ay xabsiga ka baxsan karayso. Waxay ugu dambayn gaareen halkii ay labada gaari ku sugayeen, iyaga oo Beni iyo labadii walaalaha ahaa ay isku gaari raaceen, halka saddexdii saaxiibada ahaana ay gaarigii kale raaceen. Waxayna ugu dambayn saddexdii saaxiibada ahaa u soo gudbeen dalka Maraykanka, maadaama ay horay usii haysteen baasaboorradoodii oo aan laga qaadin. Waxaa sidaas ugu soo dhammaatay 7 bilood oo ay ku jireen mid ka mid ah xabsiyada ugu liita dalka Mexico.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.